Magaalooyinka Soomaaliyeed ee Diridhabe iyo Mooyaale ayay qoomiyadda Oromada iyagoo ka midaysan mucaarad iyo muxaafidba waxay ku dadaalayaan sidii si dhaqsaa gacanta loogu soo gelin lahaa oo ay dhul Oromo u noqon lahaayeen labadan magaalo. Mustafa Cagjar ayaa horey ugu seexay Diridhabe iyo Mooyaale 18 degmo iyo 662 qabale oo deegaanka Soomaalida ah, kuwaas oo ay Oromadu durbaba khariidadooda ku darsadeen. Inkastoo damaca Oromada uu ilaa Jigjiga iyo Wajaale dhaafsiisan yahay oo ay marin inay helaan doonayaan maadaama ay bu'dii Itoobiya ku yaalaan, haddana wuxuu marjaygii Mustafa Cagjar ahaa uu ku beddeshay inuu bixinta magaalooyinkan kursiga kusii xajisto maalmo. Haddana wuxuu wadaa inuu u dhabeeyo riyada Oromadu ku rabto hanashada gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida. Xisbiyada mucaaradka Oromada ee ugu tunka weyn ee OLF iyo Oromo Federalism Congress OFC oo ay weheliyaan in ka badan 16 urur oo kale, wakiilada bulshada abaagadhaayada iyo madaxda diinta ee Oromada oo dhowaan Adhisaabo ku yeeshay kulan weyne wadatashi ah oo ay dowladdu loo ogtahay, ayaa bayaankii gunaanadka ahaa ee ka soo baxay lagu sheegay in magaalooyinka Mooyaale iyo Diridhabe ay yihiin dhul Oromo leedahay, islamarkaana la joogo wakhtigii degdeg gacanta Oromada loo soo gelin lahaa. Brofesor Merera Gudina oo ah guddoomiyaha xisbiga OFC oo warbaahinta Addis Melada waraysi siiyey ayaa daha ka rogay go'aankooda ay ku qaadanayaan dhulkan Soomaaliyeed, isagoon sinaba oga weeweecanin lahaanshiyaha dhulkaasi. Walow ay xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaalidu ganafka u duugeen oo ay ka hor yimaadeen qorshaha dhulboobka Oromadu wadato sidii ay kuwii horeba ugu qaateen, ayaa haddana waxaa sinaba loo dhayalsan karin sheegashada dhulkani ay Oromadu mulkigiisa rabto inay kala wareegto dadkii Soomaaliyeed ee alla ku beeray, iyagoo caddayn u haysta saxiixa Mustafa Cagjar ee mulkisiinta dhulkaasi Mooyaale iyo Diridhabe. Magaalooyinka Soomaaliyeed ee Diridhabe iyo Mooyaale ayay qoomiyadda Oromada iyagoo ka midaysan mucaarad iyo muxaafidba waxay ku dadaalayaan sidii si dhaqsaa gacanta loogu soo gelin lahaa oo ay dhul Oromo u noqon lahaayeen labadan magaalo. Mustafa Cagjar ayaa horey ugu seexay Diridhabe iyo Mooyaale 18 degmo iyo 662 qabale oo deegaanka Soomaalida ah, kuwaas oo ay Oromadu durbaba khariidadooda ku darsadeen. Inkastoo damaca Oromada uu ilaa Jigjiga iyo Wajaale dhaafsiisan yahay oo ay marin inay helaan doonayaan maadaama ay bu'dii Itoobiya ku yaalaan, haddana wuxuu marjaygii Mustafa Cagjar ahaa uu ku beddeshay inuu bixinta magaalooyinkan kursiga kusii xajisto maalmo. Haddana wuxuu wadaa inuu u dhabeeyo riyada Oromadu ku rabto hanashada gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida. Xisbiyada mucaaradka Oromada ee ugu tunka weyn ee OLF iyo Oromo Federalism Congress OFC oo ay weheliyaan in ka badan 16 urur oo kale, wakiilada bulshada abaagadhaayada iyo madaxda diinta ee Oromada oo dhowaan Adhisaabo ku yeeshay kulan weyne wadatashi ah oo ay dowladdu loo ogtahay, ayaa bayaankii gunaanadka ahaa ee ka soo baxay lagu sheegay in magaalooyinka Mooyaale iyo Diridhabe ay yihiin dhul Oromo leedahay, islamarkaana la joogo wakhtigii degdeg gacanta Oromada loo soo gelin lahaa. Brofesor Merera Gudina oo ah guddoomiyaha xisbiga OFC oo warbaahinta Addis Melada waraysi siiyey ayaa daha ka rogay go'aankooda ay ku qaadanayaan dhulkan Soomaaliyeed, isagoon sinaba oga weeweecanin lahaanshiyaha dhulkaasi. Walow ay xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaalidu ganafka u duugeen oo ay ka hor yimaadeen qorshaha dhulboobka Oromadu wadato sidii ay kuwii horeba ugu qaateen, ayaa haddana waxaa sinaba loo dhayalsan karin sheegashada dhulkani ay Oromadu mulkigiisa rabto inay kala wareegto dadkii Soomaaliyeed ee alla ku beeray, iyagoo caddayn u haysta saxiixa Mustafa Cagjar ee mulkisiinta dhulkaasi Mooyaale iyo Diridhabe.